You need to know that, adeer. Meeshan waxaa fadhiya gaala dadkan wax siisa maca isaga. Gaaladan meesha fadhida, Xalana fadhidaba, annaga wasiiradeenu u tagaan. Waraaqahan la qorayo aan geynayno gaaladaa loo geeyaa. Gaalada waxaa la leeyahay, waxaan aad qaybinaysaan ee budgetka ah ee gobolada Soomaaliya u qaybinaysaan, qaybtayadiina toos noogu soo shuba. Iyo Puntland baan idiin marinaynaa iyo Somaliland baan idiin marinaynaa, midna ma jirto. Horta waxa meesha loo tagaa, adeer, waa intaa. Siyaasadaada haddaadan adigu gadin, ila hadda dowlad maba jirtaba, adeer macaanay. Eeg, haddaynan marka inagu siyaasadeenna gadin, siyaasadeennu ma Lascaanood baan la fadhiyaynaa?
Unbuuba qarka u saaran yahay ama isagaa dowladba gacan kuma haye.
Waxba ma hayo.
Inuu caasimadda ka farxada unbuu qarka u saaran yahay.
Haa wallaahi, waxba ha ka biqina, adeer. Wax allaale wuxuu hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, 500 SSC baa ka xoog weyn. Caawa haddii aan u heli lahayn xoogay shidaal iyo rasaasa, Xamar waa qaban karnaa, waa qabsan karnaa Xamar, madaxweyne waa ka noqon karnaa. Ciidanka intaan ku dalka Soomaaliya oo dhan baan hubka ka dhigi karnaa. Ma garata? Haddaynaan Soomaalinimada iyo qabiilada xeerin.
Laakiin Arsenal ma heshiis buu kula jiraa mise tolow awood buu isqaawiyey?
Maya, hadda wuxuu raadinayaa Daawudow.
Maxaa keenaya inuu saa u sahlado?
Maya, wuxuu ku yidhi waxaad heshiis buu rabaa inuu la galo ah idina dalka qabsadaana madaxweynenimada ii daaye. Ma garata?
Oo ra-iisul wasaaraha qaata.
Maya, xitaa inta kale oo dhan qaata madaxweynenimada.
Fiiri. Marka Hubka siinayno, bensiinka haddaa siinayno, asaga ma ku qabano oo ma ku qabano Bukhdarkeyn. Maama mia, wallahi ani caqliga waxbaa qabto, waxna ma qabto. Intaa duulo, eeg, waxaa leeyahay intaa duulo soo maaha, intaa duulo waxaa qabanaya al Daacish, laakiin Bukhdarkeyn ma qaban karo. Dee ninka marka waxaa la shaqaysanaysa Somaliland kulli.
Xamar de maxaa bay naga jira?
والله بلا تلو Soomaaliya والله hadday ku dhici lahaayeen, heli lahaayeen. Sug, please, eeg, hadday heli lahaayeen way sameyn lahaayeen. Dadkan Soomaaliya jecelin, Daa'uud, qolalkooda dhagayso, nafteeda u siiyo dadkoo dhan.
Soomaali hadday jecel sida Ajuuraanka ku dabar go'i doonaa. Ajuuraan baa saa u jeclaa Soomaalida oo diinta faafiyey.
Dee waa saas maya hadda hadda marka saas u qabanaysid Bokhtar iska dhaaf xataa oog fiiri la Daa'uud, eeg, fiiri Daa'uud, xataa oog ma u socotid yaa Bokhtar keen kusoo qabo ciidankaaga, waa ciidanka ugan Soomaaliya.
Aakhirkiina Soomaalida isugu tagtay oo dabar
Aniga inta waxaa laga sheekeynay, to be honest with you, aniga meeshan I will give up. August baa sugay, waa ka haray. Waxaani wax loo socon kara maa awalba Swedish baa ahaa ku socda.
Wax yar baan meel kaa tusaan rabaa. Code, if you don't mind. Hadeertaan, Saroy, can I ask you a question? Waxaa ii sheegtaa, what is the agenda of Khaatumo State? Do you know their agenda?
Raali noqo, adeer wuu tegay. Ma ogi. I don't know what's the agenda. Adi noo sheeg.
Dauda, what's the agenda of Khaatumo State?
Wuu dhacay. Yeah.
Adeer wuu dhacay.
What's the agenda?
Adeer weydiina, adeera weydiina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. SSC ma tahay Mustafa?
Ni ani SSC mihi horta, SSC na ma taageero weli, waa inugu darayaa. Laakiin hal mid ninkaas
Wayga
Daacish baa tahay, dameerka Suga, please, eeg.
Iska tuur waxan waa Soomaalida.
Bal
Waa waxan waa
aan weydiiya dee odayga wax hal mar de.
Daacish wey Daacish.
Bal odaygaan Saroy, odaygaan weydiiya. Adeerow, waxaa iga jawaabtaa maxaa waaye, what is the agenda of Khaatumo State? Agendakeeda maxay tahay?
Sideeda waxaweye, Khaatumo State baan kuu sheegayaa oo dhab ah, waa saddex qodob. Qodobka koowaad, in dadka SSC Khaatumo aan meel kale deegaankooda iyo dalkooda looga talin. Ma fahanti? Meel kale, anywhere in Somalia. Main pointigu waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye dhulkan iyo deegaankan in loo dhiso dowlad adag oo dadkan iyo shacabkan reer SSC Khaatumo iska leeyihiin. Qodobka saddexaad waxa weeye by any time chance fiican loo helo deegaanada ka maqan SSC Khaatumo ee hadda aad ka hadlaysaan, Sanaag ilaa iyo Sool ilaa iyo gobolka Cayn, meel kasta oo tuulo yari ka maqan tahay ama deegaan naga maqan yahay, inaan dib soo celino oo gacanta SSC ku soo celino. Saddexdaas, adeer, ajenda noo ah, inoo wada ah dhammaanteen. Ajenda kale oo aan leenahay ma jirto. Qof SSC Khaatumaa iyo deegaan SSC Khaatumaa oo cid kale xukumayso, ama Xamar ha joogto ama gobolada ha joogto ama Garoowe ha joogto ama Hargeysa ha joogto, ma jirto. No more. Sheekadaas way dhammaatay.
Second question is, Firdiya iyo garaadada iyo Dhulbahanto oo dhan ma isku raacnay fikraddaas inaa 100% ma isku raacnay? Intiina fariista warqada mana kala saxiixday oo all the garaadadan iyo ismahan iyo dowladdan Khaatumo ah ma kala saxiixanay ajandakeena inaa saddexdaas wax, inaa dowlad dhisno, inaa dhulkeena soo ceshano, inaa border suubino, ma nagu wada heshiiyey, mana qaatay?
Eeg, dadka laga rabo inay waxaa isla qaatay qabaa'ilada 14-ka garaad ay wakiilka ka yihiin, macnaha qabaa'ila maaha, jifiyaha, macnaha guud ahaan Dhulbahanta, siyaasi, culimo, garaad, caaqil, madaxweyne. Madaxweynahan iyo dowladda iyagaaba dhisay, soo maaha? Innakaa dhisanay. Ilaa madaxweynaheena ilaa iyo xildhibaanka ilaa iyo in waxaa dhisay, soo maaha? Garaadada qoray, soo maaha, oo dhisay guddigii 33-ka ahaa. Macnaha the whole Dhulbahantaa saxeexay. Waxay ku qoran tahay intaasi haddaad si fiican u akhrido 13-kii qodob ee 6dii February lasoo saaray.
Madhibaan iyo sug ma jiraan iyaguna.
Haa, way ku jiraan, way ku jiraan, ma kama saari karno, way nagula jiraan. Garaadka fiction waa ku jiraa, garaadka Madhibaana waa ku jiraa. Okay, intaas.
Last questionkayga aan ku weydiiyo, taas waa iga jawaabtay. My last question is, marka qowmiyad ama faqashini ha ahaano ama madhimaan garaadkaa sheegaysiin iyo dhulbaantaheenna, marka dad shacaba ama dowlad ama garaadadeenna ama lafaheenna ama dhulbaantanimadeenna dad dagaal u diyaar goowe ma nahay?
Yes.
Oo ma naga muuqataa?
Yes, 21,000 oo ciidana kuu qoran maanta.
Murdaxow.
Soomaaliya micid ay u qorantay ma jirto. List on the list ah 21,000.
Murdaxow, dhulkii dhulkii maqnaa
Xasan Sheikh ma haysto 4,000 xitaa. There is no one in Somalia koob iyo labaatan eeg Ya.
Murdaxow, dhulkii maqnaa dhulkii maqnaa ma qorshe ma ka yaala? Dad baa qaar baaba sada suuqa waxay soo geliyeen Caynabo inagu ma lihin iyo baaba suuqa la soo geliyey.
Eeg adeer, raalli noqda, halkaan idinka soxo. Markuu qofku dowlad samaynayo, markaad wax kasta oo aad samaysanayso, markaad xitaa rabto hadda inaad ama gabadh guursato ama guryo dhisato, maaragta, imise xaasid baad yeelanaysaa, imise cadow baad yeelanaysaa?
Dee kumanaan.
Eeg, Dhulbahanta waxaa laysaga bartay.
Murdaxoo deg inaadan in yar daqiiqadii kaada raallina iga ahow inaan kaa joojiyo.
Haye.
Sayra ma joogtaa?
Shaqa ku jirta, haa. Sawirka bedel waa garanayaa. Haye.
Please walaal, haa. Qabiil dhan haa.
Ha bedelin, ha bedelin, ha bedelin.
Meeshaasi waa meel iska masaakiina, inaga daa, inaga deji.
Don't do it.
Calm down. Isaga wuxuu yimaaday.
Gaalay Sayra, Sayra.
Saara dir buu ahaa, anaa eegay, dir buu ahaa, dir.
Daawidow Sayra sidaanu TikTok ugu wada jirnay, xitaa hadalkayga waxaan soo waday baratay moogta.
Saara dir buu ahaa, anaa eegay, dir buu ahaa, dir.
Maya xoogaa inagu inagu dee waxaynu haysanaa.
Wallaahi bilaahi saan u fahmay ka waran Dalmar.
Soomaa Sayra, dee maya, qabiil Soomaaliyeed yacni xoogaa aflag ceeb bay nagu tahay moogta.
War maba ahaynba, dir buu ahaa, anaa eegay, anaa eegay background.
Dir buu ahaa. Dir buu ahaa dameer.
Dir buu ahaa.
Dankiyaa uraya dadka meesha saarneen urana asaga naga qaatay.
10.
Walaal waxaa waa waxaa waxaa yaa kaasi xanaaqiyey.
Ku socdaa Sorry.
Ku socda.
Ishig labo 10, lix,
Cadood ku soco, Muuda ku jirta cadood.
10.
Haddaadoo muud gal.
Wallaahi Aadan Sunni
Howlo kale iska galaya.
Haye, qaado.
shaydaan, Aadan Sunni shaydaan buu eegay.
Ma qaado cadood, sii cadood, qaado hadaba saacadu saarna cadood.
Maanta dhanaa joogay marka waa Horta
Oh, sorry, sorry. Nooga sheekee maxay tahay buu dhahay, wuxuu weydiinayay maxay tahay ajendada aan SEC ka sheekee, ku soco.
Wallahi taasi waa runtii markaan eego dee ajendii loo dhisay waa clear weeyaan. Laakiin hadda marka la eego waa ajendadeedu wuu batay, wuu baahay. Waxaan arkaynaa kuwo shimbiro wata, waxaan arkaynaa kuwo maxaa ku dhahday Xasan Sheikh, burmada Xasan Sheikh la ordaya, waxaan arkaynaa kuwo meelo kale u socda, waxaan arkaynaa kuwo aan meelnaba garanayn. Marka dee wuu baahay wixii ajendihii loo sameeyey iyo dhiiggii lagu bixiyey iyo juhdigii maxaan ku dhahdaa qurba joog iyo guda joogba ee maxaan ku dhahdaa ka shaqeeyeen muddo dheer soo socday. Dadkii cadowgooda ahaa weligood ayay maanta hoos yaacayaan. Oo waxa weeye marka confusion baa kugu dhacay, waxaad leedahay waad wareereysaa. Hadda ninkii la odhan jiray, hadda ninkii hadda odayga ahaa Murdax, isagoo meel wacan marinaya su-aashii la weydiiyey yacnaa way ku yacnaa kadis bay ku noqotay, muu sugaynin.
Yeah, samaad ogey. Ha.
Ha, exactly. Waxa weeye meeshan waxa ka jira waxa weeye
Wuxuu kelmaduu yidhi ma taqaanaa caddadow kelmaduu yidhi ma taqaan? Wuxuu yidhi waa umul Dhulbahanta buu yidhi. Way iloobin ogyihiin wax kasta.
Waxa meesha yaallaa waxa weeye ma annagu waanu xusuusanahay Annagu waanu ognahay waxa meeshan ka jira. Horta inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay. Runta marka laga hadlo, in la wareero ma aha oo aynu kidigeena garanaysa confusion inuu ku dhaco maaha. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dalka Soomaaliyana waynu joognaa, waynu ka mid nahay, maamul goboleed ka mid aynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya qayb baynu ka nahay. Horta taasaa u fahma. Waxa weeye wax inuu inaga galo ma aha ajandadeenu Puntland inuu naga galo ama Somaliland inaga galo ama Koonfur. Waxa weeye alliance wuu jiri karaa, laakiin waxa weeye wax ajendahaaga hogaamiye inuu noqdo waa wax laga wanaagsan yahay. Ujeedadeena waxa weeye, kow, dagaal baan ku jirnaa. Dagaalkan ku jirno horta inaan xaqiijino. Waxa weeye reer Khaatumo ay dagaalkaas horta u socdaan ama ay ku indhahooda hayaan. Siyaasadaha dagaalkaasi soo marayo ee lagaga shaqaynayo sidii hore loogaga shaqayn jiray weli way socdaan. Ninkii dagaalka Muqdisho kaga jiray haddii uu Hargeysa ku daba maro, adna aad maxaan ku dhaha, burmada Xasan Sheekh la orodi, dee waali weeyaan, waali cas weeyaan. Reer Khaatumo badan oo taa ku jirna waa aragnay. Waxaa marka dagaalkaasi waxa weeye Hargeysa iyo Muqdisho buu ka xidhiidhsan yahay. Kow, dagaalkaasi ha lagu jiro. Tan uu sheegaya Murdax ee ah in Khaatumo ay international communityga Muqdisho ay fadhiyaan, Muqdisho inay ugu tagaan, waa sax weeyaan. Maanta adduunkii maamul caadi aynu nahay. Haddaynu ugu tegayno, maxaan ku idhahdaa, Muqdishona waa jiraa. Haddaynu dabadaha ugu tegaynana waa furan tahay iyada laftigeedu. Albaab qura waxani kama furna, waa optionadu way badan yihiin. Adduunkaynu tegi karnaa, dealal baynu soo geli karnaa. Maamul goboleed walba dealal buu gelaya maanta. Hargeysa gelaysa, Puntland baa gelaysa, Koonfur Galbeed baa gelaysa, maxaan ku idhahdaa, Xasan iyo inta maamule oo ka taliyaa gelaya, Jubbaland baa gelaysa. Waa adigu geli weydi. Oil baad haysataa, dhul baad haysataa, agriculture baad haysataa, wax fara badan baad haysataa, maanta adduunka ka iibin kartaa. Intaasoo dhan waa loo baahan yahay. Arrinka kale waxa weeye waxyaabo ay siyaasadi ku jirto iyo waxa siyaasadi ku jirin baa kala jira. Waxyaabo aan rumorska meelaha ordaya iyo maamul goboleedkaa hooseeya oo hadalkaasoo sheegay iyo in lagu mashquulo, anigu macno weyn oo saas iguma. Hadda Puntland iyo innaga, Puntland wax allaala waxay ku diidi kartaa ma jirto maanta. In the end of the day, wax Puntland ay kaa naaqusin kartaa ma jiro oo Soomaaliya gudaheeda ah. Nothing. Somaliland dagaalka aynu ku jirno marka laga tago, wax ay kaa naaqusin kartaa ma jirto. Haddii maanta wadahadal iyo negotiation uu yimaado saxa, maxay ku yeeli karaan maamul goboleedyada Soomaaliya? Maxay kugu samayn karaan? Nothing. Inaan ku mashquulno wax laga wanaagsan yahay weeye. Dadka ad waxaan arkayaa halkanaa la ordayaa, habeenkii oo dhan baa meelaha la dhegeysanaya. Waxa lagu leeyahay Puntland waxay tidhi, hebel oday baa hadlay, Islaam baa sidan. Waxaas macno weyn inooma samaynayo. Arrimaha waaweyn, maxaan ku rahda, hubka laguu soo gudbinayo, heshiisyada iyo connection ka socda, siyaasadaha la xidhayo, Muqdisho waxay rabto, Hargeysa waxay doonayaan, waxaasoo kale waa loo baahan yahay. Laakiin maygan yare iska soconaya iyo rumorskan iyo qolaa wax noo diidan iyo maxay kuu diidi karaan? Nothing. Waqtiga wax kuu diidi karta Puntland way jirtay, maanta waxay kuu diidi kartaa? Qofka reer Khaatume waxaa aaminsan maskaxdu ka jiran yahay ama waxa weeye saaqid lagu soo khasaaray oo aan adduunka iyo aakhiro midna waxba ka tarayn. Ummaddu caqliga way ka baan idin leeyahay. Waxa weeye arrimo waaweyn baa socda. Horta geeskan Africa haddii ay sidan kusii socoto, waa la is cuni doonaa maalin dhow. Ninkii hub haysta dadka waxa weeye dadka ninka dadka kale wixiisa dhici doonuu noqonaya, waa la isku cunayaa meeshan. Hubkiina ilaashada, dagaalama, ha kala qaybsaminina. Qaabka maxaan ku dhahdaa, hadda anigu waxaan aada u eegaa waxa weeyaan, eeg, Puntland maamul goboleed bay ahayd, Somaliland maamul goboleed bay ahayd, dowlad federaal aan dhisanay. Dowladda federaalka maxay samaysay? Dadkii deegaanka waxay sacrification bay ugu samaysay, u sacrifice garaysay Dadkii cadowgooda ahaa. Maxaa marka dowladdii maanta ajendihii ay qabtay maalinta miyay iska bedeshay? Waa maya, noogama muuqato. Maxaa muuqda? Arrimo doorasho yar iyo qof meel loo magacaabay iyo maxaan ku dhahday, waxyaabo noocaas oo kale ah. Wax macnaay waxaas maaha, there's nothing, laakiin ajendaheedii way ku.